Kabtan Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha Burkina Faso, xaaladda siyaasadeed iyo amniga ku hareereysan, ayadoo lagu muujinaya inuu yahay hogaamiye kacaan ah oo wajahayo weeraro gudaha iyo dibadda ka imaanayo. Haddaba madaxweynahan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed uu wajahayo waxaad ka dareemaysaa sida warbaahinta hadda ay qorayso, waa mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu bartilmaameedsan dunida maanta ah. Madaxweynahan Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu noqday nin la beegsado. Ma ahan sabab la xiriirto kelitalisnimada lagu sheegayo, balse waa sabab la xiriirto mabda'a ninkan uu aaminsan yahay. Laga bilaabo Washington ilaa iyo Baris, quwadaha adduunka waxay doonayaan in la rido ninkan Ibrahim Traore, maadaama iyaga uu ku yahay caqabad dantii iyo danihii gaarka ay ka lahaayeen gudaha Afrikana uu haddeer musbaar ku taagan uu ku noqonayo. Gudaha dalkiisa xitaa waxaa jiro siyaasiyiin iyo xitaa khiyaanoolayaal qarsoon ayaa ninkan doonaya inay shirqoolaan. Xitaa qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Afrika waxay u arkaan inuu yahay mid qalqal gelinayo nidaamka caadiga ah. Dee Africa inta badan waa calooshood shaqaystayaal. Saa darteed haddii ninkan hadda maanta mabda uu aaminsan yahay uu hirgalo, waxaa dhici doonto hogaamiyayaal badan oo Afrika ah oo dabadhilif u ah reer galbeedka misena calooshood u shaqaystayaal ah inay daaqada ka baxayaan. Laakiin dembiga keliya ee Kabtan Ibrahim Traore ee lagu haysto waa inuusan ogolaan in dibadda laga maamulo dalkiisa. Wuxuu la dagaalay faragelinta shisheeye, wuxuu dib u helay sharaftii qarankiisa Burkina Faso, wuxuuna ka doorbiday masiirka dalkiisa danta caalamka. Taas darteed ayaa ninkan looga hortaagan yahay. Kabtan Ibrahim Traore waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu bartilmaameedka badan dunida, isagoo ka badbaaday in ka badan 15 iskuday afgembi iyo dil ah tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadkii 2022-dii. Cadowgiisa waxaa ka mid ah quwadaha reer galbeedka sida Faransiiska iyo Maraykanka, siyaasiyiinta gudaha oo awood kasta isku dayay ninkan ay ku afgembin karaan ama sirihiisa ay banaanka ku keeni karaan. Xitaa wadanka jaarka la ah ee Ivory Coast ee lagu eedeynaya inay hoy u tahay kuwa afgembiga damacsan. Haddaba kabtankaas si uu uga hortago khatarahaas joogtada ah, Ibrahim Traore wuxuu hirgeliyey qorshe amni oo aad iyo aad u ballaaran oo lagu magacaabo Lockdown Doctrine, kaas oo dib habeyn ku sameynayo nidaamka amniga qaranka. Wuxuu dib u habeeyey ciidanka ilaalada madaxtooyada, isagoo meesha ka saaray shakhsiyaadka laga shakisan yahay kuna bedelay shakhsiyaad si adag loo baadhay. Waxaa kaloo ninkan uu ku guulaystay tallaabada xigta ah inuu bilaariyo xafiiska sirdoonka gudaha si loola socdo daacadnimada madaxda dowladiisa. Wuxuu xoojiyey la socodka qaranka isagoo adeegsanaya nidaamyo biometric ah iyo isgaarsiin ammaan ah. Wuxuu awood siiyey maleeshiyaadka rayidka ah ee loo soo gaabay VDP, oo markii horeba loo aasaasay la dagaalanka argagixisada, haddana loo adeegsanayo ilaalinta ammaanka gudaha iyo la socodka bulshada. Sidoo kale waxaa hadeerba soo tarmaya warar sheegaya ah in sidoo kale ninkan ciidamo qaas ah ama la taliyaal Ruush ah ee hadda kaalin ku leeyihiin ilaalinta Kabtan Ibrahim Traore, taas oo ka dhigayso mid aan la taaban karin. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka waxaa lagu eedeynayaa inay si ulakaca ugu faafinayaan Ibrahim Traore eedo aan sal iyo raad lahayn, sida musuq maasuq ama midibta korka soocan uu ninkan ku kacayo, qabyaalada ninkan uu hadda faafinayo si loo burburiyo sumcadiisa looguna helo marmarsiyo faragelin shisheeye ninkan lagula kaco. Kabtan Ibrahim Traore waa rajada keliya hadda Africa oo dhan ay haysato, waxaana ninkan lagu sawirayaa inuu haddeer yahay Thomas Sankara cusub oo diidan gumaystaha casriga ah, islamarkaana horinayo kacaan Afrikaannimo ah. Haddaanu si daacadnimo u eegno, Ibrahim Traore waxa uu muujinayaa inuu yahay rajada ugu dambaysa ee Africa u haysato madax banaanideeda dhabta ah, balse ay ku hareereysan yihiin khataro gudaha ah iyo kuwo dibadda ah, kuwaas oo ka baqaya aragtidiisa Afrika midaysan oo xur ah. Kabtankan Ibrahim Traore intii u dhexaysay bishii Sebtembar 2022 ilaa iyo bishii Sebtembar 2023 waxaa dhacay afar iskuday afgembi ah. Kuwii ugu horeeyey ee afgembiga ku sameeyey waxaa la sheegay ninkan inuu u naxariistay. Kuwii dambe dhammaantood uu xidhay, baaritaano ayuuna bilaabay. Dalku waxa uu noqday meel colaadi ka jirto gudaha iyo dibaddaba. Marka aynu halkaas joogno, waxaad adigu hadda isweydiinaysaa: war kabtankan Ibrahim Traore ah, dalkiisa Burkina Faso iyo Ivory Coast waa maxay cilaaqaad xumada ka dhexayso iyo cadowtinimada labada dal ka dhexayso? Saad ogtihiin, Burkina Faso iyo Ivory Coast waxay wadaagaan xuduud dheer oo ku dhowaad 600 kilomitir ah, waana laba dal oo ku yaala galbeedka Africa. Inkastoo xiriirkooda uu guud ahaan ahaa mid iska wanaagsan muddo badan, haddana waxaa jiray xilliyo ay khilaafyo ka dhex dhasheen, gaar ahaan ku saabsan muranka xuduudaha ay isku haystaan, amniga iyo argagixisada, iyo eedeymo ku saabsan taageeridda dagaalyahanada. Bishii Februaayo 2024, warar hoose ayaa sheegaya in Burkina Faso ay ku eedeysay Ivory Coast inay si dadban u taageerto kooxo hubaysan oo ka dagaalama xuduudan Burkina Faso. Inkastoo Ivory Coast ay arrinkaas beenisay, laakiin haddana waa waxyaabaha khilaafkooda dhalanaya. Xiriirka Diblomaasiyadda oo labadan dal ayaa hoos u dhac ku yimid tan iyo markii taliskii militariga ee Ibrahim Traore ay xoog kula wareegeen Burkina Faso sanadkii 2022-dii. Waxaa jira warar sheegaya in Burkina Faso ay diiday iskaashi amni oo ay Ivory Coast la samayso. Haddaba xiisada u dhexeysa labadan dal, Burkina Faso iyo Ivory Coast, waa mid ka dhashay kala aragti duwanaanta amniga iyo faragelinta ajnabiga iyo kacdoonka hubaysan. Inkastoo aysan weli isku dhicin si toos ah, haddana haddii aan la xalinin waxay noqon kartaa mid horseedo dagaal hoose ama xasarad sii baahda. Waa sidaa darteed sababta ninkan Ibrahim Traore uu aaminsan yahay dalkan Ivory Coast ah inuu cadowgiisa koowaadba yahay. Ibrahim Traore aragtidiisan ah inuu Afrika midaysan u arko iyo Afrika oo dakhligeeda iyo khayraadkeeda iyo waxeeda dhan iyada isticmaasho u arko, waa aragtidan midda lagu cadowsanayo. Tan marka la joogo, waxaanu dareemaynaa ninkan xitaa Ibrahim Traore inuu fahmay shaxda siyaasadeed ay isticmaalaan reer galbeedka, taasoo ah dhanka warbaahinta inuu iska dhiso. Saad ogtihiin, maalin maalin ka dambayso waxa issoo tarayo warar sheegaya ninkan waxyaabo badan ee isaga ku saabsan oo misena uu qulubta malaayiin qof ku qabsanayo. Tusaale, asbuucii lasoo dhaafay waxaa la wareejinayay ninkan Ibrahim Traore ah oo diyaarad soo raacay, diyaaraddaas oo ahayd mid dee shacabka caadiga qaado, isagoo weliba tigidkiisu ahaa inuu fariisto meesha business classka ah, laakiin haddana gabadhii oo markaa air hostesska ahayd in ninkan ay ku qaldantay oo misena ay midibta kor ku samaysay. Balse markii la yimaaday Burkina Faso caqabad ay la kulantay waad haysaan baan filaya. Waxaa kaloo jirta iyaduna ninkan in maalin kasta la sheego in afgembi ninkan lagu sameynayo, in iskuday dil uu jiro. Waxaasoo dhan oo inta badan dadka ay u arkaan inay tahay waxaan sal iyo raad lahayn ayaa haddana waxaad dareemaysaa tashkilad iyo tactica ninkan uu adeegsanaya ay tahay in ninkan uu doonayo xagga warbaahinta inuu iska adkeeyo, maadaama reer galbeedka ay dhaqankan iigu yaqaanaan qofka ay doonayaan inay qalqalgeliyaan ama ay madaxtinimada ka tuuraan ama ay qudha ka jaraan, xagga warbaahinta ayaa marka koowaad laga soo weeraraa. Waxaanu dareemaynaa marka ninkan in xagga warbaahintan uu iska dhisayo. Say doontaba ha noqotee, madaxweynahan da'da yar waxaanu aragnaa in 100 jeer uu ka maskax iyo aragti badan yahay oo ka duwan yahay madaxdeena dalka Africa, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaad ogtihiin sanad kasta inaan ama muddaxileed kastaba in la doorto madaxweyne cusub, madaxweynahaasna isagoo aragti siyaasadeed la imaanayo, laakiin haddana ku dhammaysanayo colaad iyo isirnacayb iyo wax walba oo qalqal amni keenayo in dalka uu ku dambeeyo. Maxaa keenayo 30 sano tan iyo markii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Siyaad Barre, ilaa iyo iminka inaan ku jirno xujooyinka joogtada ah iyo siyaasiyiin calooshad ushaqaystayaal ah, inagoo markhaati ka ah waxa ay sameynayeen iyo halka ay u socdaan, haddana aad moodid inaan ka indhasaabannahay wax kasta raggan ay sameynayaan, inagoo ujeedna ayaan waxba ka qaadi karin? Sidaa darteed ninkan tusaale nool ayuu u noqon doonaa madaxda Afrika hadda kadib ee dhalinyarta isu soo sharaxi doonto, maadaama odayaashan daalay oo 50 jirada iyo 60 jirada ah ee mar walba wadantooda iyo calooshooda shaqaystayaal keliya wada noqdeen. Ujeedadeeda ma aha inaan anigu aflagaadeynayo madaxdeena de, ee ujeedadeeda waxa ay tahay aragtida siyaasadeed ee dalkeena ku maamulayaan inay tahay midii 70 coorcoorkii ama midan update-ka ah aan waxba sal iyo raad ku lahayn. Adiga Soomaali watan ay ku maamahdo waad garanaysaa, af wax cuna xisho. Markaad adigu dal aan dadkaaga ahayn aad lacag ka soo qaadatid, dee ayagaad u shaqaynaysaa, ayagaad addoon u ahaanaysaa. Carabtoo kale, Maraykankoo kale, waxaanoo inaga haddaan runta isu sheegno, dalkeena miyuu u baahan yahay maanta xaaladda amni ee dalal shisheeye intay dadna uga yimaadaan ama askar ama ciidan ee annaga halkaa xasilooni nooga dhaliyaan? Maba jirtaba dee. Dad aan dadkaaga ahayn xasilooni iyo nabad iyo jacayl kamaba helaysid, nafurnimona kama helaysid. Nin walba isaga dalkiisa u dhinto. Adiga intaad halkan ka baxdid, dalal kale intaad tagtid, amnigooda iyo xasiloonidooda dhiiggaaga uma dahdinaysid, haddii runta laysu sheego. Marka waxaan u baahannahay Ibrahim Traore oo kale. Kabtan Ibrahim Traorena waa nin caqli badan, garaad iyo garashana Ilaahay ku banaysta. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa in dalkiisa horumarka iyo dhanka siyaasadda uu hadda ka wanaajinayo inuu Ilaahay ku garab galo, innagana mid noocaas oo kale ah inuu Ilaahayna siiyo. Ujeeddada muuqaalkaygana keliya waxay ahayd inaanu baranno, inaan wax ka ogaano xaaladda Burkina Faso hadda ay ku sugan tahay iyo Ibrahim Traore sida uu isbeddelka ula jaanqaadayo. Ninkan khayraadka dalkiisii waxa uu dhahay waxaa manaafacsanayo dadkayga oo kaliya. Faransiiska ayuu dabada ka galay. Waa tan hadda marka Faransiiska dhul cidla uu kusoo dhacay oo ceyr caadi uu noqday, maadaama khayraadka dalkaas isaga iska daabulaysan jiray, caloosha dushaqaystayaalna meesha uu keeni jiray, masaakiinta iyo dadka bermageydada ahi ee halkaas ku dhibaatoonayeen. Taa darteed maanta ninkan dalkiisa waa uu difaacanaya. Inagana khayraadka dalkeena ku jiro dunida lagamaba helayaba, wax kalaba iskaba daaye. Sida ay taariikhdu qorayso ama buwaagta lagu qoro ama inta badan wargeysyada waxaad ka maqashaan, Soomaaliya dal ka khayraad badan dunida inaanu jirin, hadduu jirana aan usoo dhowaante, dhif iyo naadir ay tahay. Laakiin taa beddelkeed dadkii dalkeena wax ka noqon lahaa Haddeer ay usii qulqulayaan dhanka iyo reer galbeedka, ayagoo halkaas nolol ka raadsanayo. Maalin walbana waad aragtaa warbaahinta, hooyooyin, aabooye, awooyaal, walaalyaal, gabdho, wiilal, waxaa doontaba dheh, ilmo xitaa oo markaa la tahriibinayo, saxarahaas ku baaba'ayo. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkaad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan kugu bogaadinaya muuqaalka inaad sii share garaysid. Haddaan arka muuqaalkan inuu sii qarxayana, mar kale ayaan idinkaga samayn doonaa aragtiyada laga qabo dalka Africa iyo ninkan Ibrahim Traore halka maanta uu ku sugan yahay. Tan intaynu muuqaal kale qurux badan kaga kulmayna, waxay kaga tegayaa jaw jaw.